Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beeraha Subeerawal, habeenkiina kafayga wuxuu la cabaa Muuse Biixi. Intuu xaggaa iska eego buu haddana xaggaa iska eega. Gaari dukhaana buu ku galaa isagoo gurguranaya madaxtooyada. Gaari dukhaana baa lagu geliyaa oo beer soole. Muuse u tagaa, wuxuu yidhahdaa: dee maanta o dhan nimankii Garxajis baan ka ag ooyayey, haye, waan isbihin bihinayey. Marka waa sidaa daamankaasina way naga daa, waxaan iska waxba odhan mayne, salaadiinta anugu waa neceba masiiqa qabsaday. Adeeg, wuxuu yidhahdaa: maanta o dhan nimankii Garxajis baan ka ag ooyayey, adeeg, maanta oo dhan nimankii Garxajis baan ka ag ooyayey, Hotel Xayaat baan ka ooyayey, haye, dee maanta o dhan waxaa lahaa saxaafadana waan ka hadlo, waxaa ninkii Muuse nin xun buu noqdayo, fulaan buu noqdayo, dalka ha laga qabto, waa kaa. Markaasuu yidhahdaa: wallahi si fiican baad samaysay. Jeeg buu qoraa, boonu yidhaa Dahabshiil la qabo ama Salaama Bank la qabo, dee meelaha kasii qaado, dee wuu ugu xariiqaa dee $18,000, $10,000 gaansan wayga, dee hawlahaaga qabsa buu yidhahdaa. Hadda balu fiirsa dee, habeen hore markii la isugu tegay meeshii la odhan jiray madaxtooyada, wuxuu la shiray suldaan, wuxuu la shiray ugaaska Arab, wuxuu la shiray salaadiinta Habar Jeclo, waa Muuse, wuxuu la shiray salaadiinta Habarawal, wuxuu la shiray waxa weya intaas buu la shiray. Waxaa la yidhi: dadkan dhintay yaanu asnaa, Muusow? Dadkan meesha kusoo dhintay ee lagu soo laayay Gacan Libaax area yaanu u asnaa? Wuxuu yidhi Muuse: dadkii laaye u aasadee. Dee waxaa lagu yidhi: annagu dad laaye garan mayne, ama dadkii dadkan laaye noo soo qabo, ama dadkan dadkii waxa weeyaan dee waxaad nagu tidhahdaa dowladdaan u aasaynaa, dee annagu reerkaasaanu nahay, reer hebel baanu nahay, dadkii dadkan ka dhinteen baanu nahay, hadeeg dadka yaanu u aasnaa, Muuse? Muuse wuxuu yidhi: waxaad u aastaan, haa, waxaad u aastaan almarxuum Khaldaan, marxuumkaa khaldanaa muxuu Gacan Libaax ka doonay camal hadde. Hadeeg igala taga bataatan ba aniga hay weydiininadi. Hadeeg waa sidaas wey arrimihiisu. Wuxuu u yeelay jindagaagigii Garxajis, wuxuu yidhi: dadkan reerkiina loo aasaya. Dabeedna waxay yidhahdeen: dee anagu reerkayga Muuse annaga wayna dayriyeenoo, anna dee Sulub baanahay, anna Waran Cabdaanahay, anna fulaan kalaanahay, anna Gaboosaanahay, anna Daamur baanahay, anna Kidhiish baanahay, anna dee waxa Cabdicasiis xagga weynaanahay, yaa loo aasaa reerka? Dee nin Cadda Guda la yidhahdaa baasword ku qufushay, baasword intuu za u geliyo za ku quflayay, annagu saan u galnaa dee. Hadda eega dee, marka muhiimaddu waxay tahay, ilma adeerayaal, muhiimaddu waxay tahay ila reality-ga in la istaabsiiyaabaa qurux badane. Nimanka halkaa saaran, Muuse wuxuu taraygaraynayaa Garxajiskii tanaasuli jiray ee meelaha odhan jiray nabadda, khayrka, wanaagga. War waxaanu leenahay annagu maanta haddaba degel fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maalintay u daran tahayna nin ku diirsadaan ahay, maanta laga bilaabana below adaan daacad ku ahay. Dee Hadraawi baa yidhi, anigu maan odhan dee, Allahu naxariista Maxamed Ibraahim Warsame, isagoo guubaabinaya SNM guubaabinaya. Dee anna maanta anigoo xoogaga anigoo waxa weeyaan guubaabinaya, waxaan leeyahay iyo Garxajiska ka yar 35 jirka, waxaan leeyahay: Garxajisow, degel fulay ka barakacay, degel fulay ka barakacay, rag dumaalo baynunay, maalintay u daran tahay dad ku diirsadaynunay, maanta laga bilaabana belaynu daacadunay, balaayada iyo mashaa'ilka laga ducaysto ayaanu dee daacadunay. Dee Muuse cirka hadduu hayaa soo dumiyo, isagaa daaro kule, isagaa lacagtii qaatay, isagaa doorasho qaban waayey, isagaa Somaliland suud leeg u tashay, isagaa wuxuu doono sameeyey, Maxamed Kaahin been ka dhaadhiciyey, balaayo kajinijaan akhristay. Innagu halkaasaynu taagannahay, Garxajisnimadeynaan saaran, Garxaajis baynu saaranay. Aabbahay hadduu ka hor yimaado jabhadda Gacan Libaax, bartaasaa lagu tooganaya bartaa. Ma sharafta reerkaygu ka weyn aabbahay? Sharafta reerkayga kama weyna. Cirdiga, karaamada, wanaagga iyo cumaamada Garxajis baa ka badan dee, ka qiimo badan dee. Shaksi buu ka yeydi, Ilaahay baa dili lahaa awalba, Ilaahay baa dili lahaadii. Haddee Ilaahay ayaa awalba dili lahaadii, laakiin muhiimaddu waxay tahay Garxajis waxa uu ku midaysan yahay, halka la maray, halka la aaday, halka loo socdo, waa himilo fog oo 32 sannadood baha iyo door inoola meeraysanayeen. Ayna lahaayeen marna komishanka doorashooyinkaa yidhi, maxkamadda saraa tidhi, xeer ilaalinta qarankaa tidhi, madaxweynaha qarankaa yidhi, guddoomiyaha baarlamankaa yidhi, guddoomiyaha golaha guurtidaa yidhi, fulaan kalaa yidhi, intuba waa isu tuurtuur. Mama weligaa ma is tidhi waxa wey xaasid xaasid ma lagula ciyaara sheeke ciyaalka berigii yaraa. Intaad garoon soo gasho ayaa lagu baadhanaya, lacagtaa lagaala baxayaa. Intaad kubad ciyaarta lagaa qarinaya labada beer ee kabaha, beerka kabaha lagaa qarinaya. War kabahaygii arkay, kaasaa haya, kiibaad u tegay. War ma aragtay? Maya, kaasaa haya, kiibaad u tegaysa. War kabahaygii ma aragtay? Maya, kaasaa haya. Ilaa waad kaa kalaad u tegay. War kabahaygii ma haysa? Maya, kaasaa haya. Garxajis gabihiisaba waxaa lagaa dhigay Tom and Jerry baa 32 sano lagaa dhigay. 32 sannadood Tom and Jerry baynu ka ahay Somaliland. Xaggaa u jeeso oo xaggaa u jeeso oo xaggaa u jeeso oo xaggaa u jeeso, maya kaa u tag, maya kaa u tag, maya soo noqo, maya Gaboose, maya Waran Cadde, maya Sulub dee, maya Ciro, maya Faysal, maya Faysal, maya Faysal, maya Ciro. 32 sano, 32 years ago baa waxaa lagugu ciyaarayay sida kubadda cagta, as a football game baad ka ahayd Somaliland. Waxaad ka ahayd Tom and Jerry baad ka ahayd Somaliland. Haddaba ragga ku xoreynaya maanta waa kuwan weyn, Gacan Libaax wey, Gacan Libaax FIFA baan leenahay. Qof kasta oo ka hor yimaada xoogaga Gacan Libaax halkaasaa lagu dhufanaya. Amba Garxajis ha noqdo, amba Jindagaagay ha noqdo, amba fataal fataal dhalay oo Muuse Biixi u adeegaya ha noqdee, halkaasaa laga calaamadinaya. Sharafteenna, cirdigeenna, karaamadeenna iyo wanaageenna iyo guusheennuba waxay ku xidhan tahay Gacan Libaax bay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay xoogaga Gacan Libaax bay ku xidhan tahay. Halkan haddaan Waddani ka duulin jiray, xoogaga Gacan Libaax baa laga duulaya imika. No more else, wax kale oo soo raaca ma jirto. Labadii cashaad waxay iska celisay meydka heegadu saa u tuurmay. Meel walba Garxajis waa laga soo hambeliyey. Waxa la waryaae, war sharaftii Garxajis baa soo noqotay, war Allahu akbar, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Habar Jecladii xitaa qaarku kaga dhinteen baa anigay soo hambeliyeynayay. Qaar aanu kaftanno oonu hadal wada qaadanno oonu isjaalanji garayno oonu meelahan isugu jawaabno ayaa xitaa ay soo garaacay oo luuqa iga soo garaacaya: "Waryaadheen nimankii Garxajis, war rag baad noqoteen, war mar baanu xitaa hablihiina ka dhaaran gaadhnay, waad gun caadi baabaad noqoteen, laakiin waa idinka sharaftiini soo noqotay." Garxajisow, mid baan kuu sheegaya, sharaftaadii soo noqotay dee. Haddeeg dee, nin aan nin loo hayna waxa weeyaan waa habaar dee. Afkaaga waxaa la yidhi oo afkaaga oo ku xidha, afkaaga oo ku xidha oo ku furi waayaa, isagana allagoobaa la yidhahdaa. Buurtaa Gacan Libaax baynu saaranay. Nimanka halkaas saarani waa xiniyaheennii, waa sharafteenii, waa sumcaddeennii. Walaa oday baanay u tanaasulin, dardaaran bay qabaan. 6 bilood waxay cuni lahaayeen xitaa way haystaan, 6 months way haystaan, waxay haystaan cuntadoodii iyo biyahoodiiba way haystaan. Annagaa u dirayna biilkoodana, annagaa bixinayna oo akoonka Liibaan ku shubayna, insha Allahu biidnillahi karim dirayna. Meel kastoo aynu joognan taasaynu isku ognaa. Ilaa xalay waxaa la arkayay ciidamadii uu shalay Gooja Cadde ka soo saaray. Eeg, waxyaabaha Muuse Biixi adeegsado waxaa ka mid ah, haddaba lu fiirsada ninkan caqliyadiisa. Waan daraasayadeeyey, waan eegay, xaggaan ka fiiriyey oo xaggaan ka fiiriyey oo xaggaan ka fiiriyey. Bal haddaba fiirso ninkaas, marka uu doonayo inuu reer Somaliland siyaasad ka iibiyo, wuxuu ka soo bilaabaa siyaasadda reerkiisa. Gibilay buu tegaya tusaale ahaan, wuxuu soconaya Somaliland oo dhan soo mar, Gibilay buu tegaya. Gibiley baa loo cararayaa, waa loo hor cararayaa, waa loo dhaansayaa, maayarkaa u cararaya, dhulkuu roog u dhigaya, waa loo damaashaadaya, waa loo foodhiyaya, wuu ka soo soconaya. Berberuu soo maraya, Berbera loo foodhiyayaa, ina cidin baa hor cararaya, bak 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 bak, fardaa lagu soo dhaweynaya iyo gamaan iyo kadhidhidhidhidhi. Hadeeg Burcuu soo gudbaya. Soo may ahayn inuu Sool tago dee? Soo may ahayn inuu Sanaa ka soo bilaabo, in kabaha lagu soo tuuro, lasoo kabeeyo dee? Hadeeg inuu Burco ka soo bilaabo soo may? Wuxuu ka soo karaar qaataa Gibiley. Gibiley buu tagaa. Haddaba u fiirsada, Gibiley buu tegaya. Markaasaa loo Cabdicasiis Maxamed Samaalaa dhinac cararaya, bak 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 bak, xaggana Faadimo Saciid ka leedahay, xaggana waxa maayar, xitaa maayarka Berbera ayaa wuxuu tagaa Gibiley. Maalinta Muuse Gibiley tegay, Gibiley kusoo dhaweynaya ka Berbera iyo maayar ku-xigeenka inamooga ku-xigaan Gibiley kusoo dhaweeya oo ilaa Berbera soo raaca, ma kala haraan. Waa afar kurtin gebigooduba oo Habar Awal weeye. Hadeeg halkaasaa la ordayaayo, xitaa Ramaax baa sii jooga, waa la qayli, wayskaashaan bursanayaan moogtahay, soo dhaweeya madaxweynaha qaranka, badhbadhbadh. Aadan Cabdi Ciidla xitaa cararaya ay oo dhan. Haddee wixii daala xitaa kan wakaalada biyaha cararaya, waxaa cararaya xitaa kan Sawaaxil dabdamiska haysta, kulligood Gibilay baa la tegaya, ilaa Berbera lasoo raacaya. Maxaa looga dhigayaa ummadii? Qaranka, qaranka, qaranka. Ummadda waa la jahawareerinaya ummadda, ila weji uma yaale, weji uma yaale. Dadkiisii baa wata dee oo riixaya oo kaxaynaya. Adeeg way u sacbinayaan. Markaasaa ummaddu yaabaysa: war ninkani ninkii la habaari jiray miyaanu hayne? Dadka iyo ummadda iyo beeraha iyo baloodhada qaatay ee tuugii miyaanu hayn? Waxaana ummadda xaguu ka keenay mar madaxweynaha qaranka. Hadda Habar Awal oo dhan cidiba ma maqna, Caliguday baa xitaa maraya, xitaa Ismaaciil Yaraha Wadani ku jiraa maraya dee, oo gaari ku marayo, muraayaduhu dilacayn dee. Haddee war nimankani niman 32 sannadoodba waxaa laynala ciyaarayay kaarta daanyeer, kaarta daanyeer iyo qoron iyo goronyo khaaqlayn ayaa 32 years laynala ciyaarayay. Hadeeg wallaahi inaanan been sheegin, xitaa kan masaajidka tujiye la yidhahdo, masaajidka Calimataan la yidhahdo, Sheekh Maxamed Aadan, wallaahi Sheekh Maxamed Aadan baa xitaa Gibiley tagaa, sii fadhiya. Habeennimada Hargeysaba laga sii guuraa, Gibiley baa lasii tagaa, Gibiley baa lasii tegaya. Ha, Ummadda asqada reer Burco asqa loo qaybinaya, tiifiyadii baa la daawanaya, lagu soo shaacinaya. Rooda Cabdi Muuse sii joogta xitaa iyaduna kulli maareeyihii degada Berbera Gibiley maraya oo Ciise Muuse meeluu ku hadhaa ma jiro dee. Xoogayaha dowladda hoose Burco xitaa sii tegaya, Gibiley sii tegaya. Waa Ciise Muuse xoogayaha xune dowladda hoose Burco, Gibiley buu sii tegaya habeenka. Gabigoodaba jaambo xayraan baa qaada. Markaas biiq biiq dhuusada iyo bakbakda daanyeer baad moodaa, daanyeer daanyeer futacase, biiq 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 biiq, meelahaasaa la cararaya, lasii yaacaya, lasoo cararaya, jigjiga yar baa dadka laga sii guraya ilaa iyo baasha. War madaxweynuhu dee meesha ugu fog buu kasoo bilaabaa safarka. Berberuu soo maraya, Gibiley buu kasoo bilaabaya. Hadda gobolada dalkaan tagayaa buu leeyay, gobolada dalka ayaan tagay, Gibiley buu kasoo bakbaklaynaya moogti. Burcana habeenibuu guura ku gelaya dee. Eeg hadeeg, waa tuuganimada 32 sana tuubada saa laynoogu shaqeeyey, sidaa sidaa sidaa. Markaasaa Burcona laba laba isaga kala qaybsantaho. Markaasay Habar Jeclana markaad Muuse kelmad ku tiraahdo afkaa ku qabsanaysaa, kuwanaysaa Muuse maxaa la weydiinaya madaxweynaha qaranka? War madaxweyne beledku madaxweyneys airportkii Burcumi ciyaalkaa ku xaareen, airportkii Burco ciyaalka ku xaara, qashinka iyo garaabadaa lagu qubaa. Waa minaa gambaw ummadan maaragtay gebigoodiba nooc kala laga dhigay, xag kale loo rogay. War airport anigaad ila hadlaysa yaa tabcaan yaa miskiin, Habar Jeclaatay Burcad kusoo qayilaysaad soo fadhidaa, zero baad haddaad doonto xamaal baato kaariyo baad riixdaa. Airportka Burco maxaa lagugu dhisi waayey? Imise qof baa ka shaqayn lahaa airportka Burco de? Imise qof baa ka shaqayn lahaa oo weli wada Habar Jeclaa lindaantaadu ku yaalaye ba maxaa lagugu dhisi waayey? Maxaa ka Berbere looga dhigay international airport looga dhigay? Yacniga dadkan maaragtaa waxaa laga dhigay suma radadnaahu asfala saafiliin, xagga kale loo rogay. Bal adu intaad sharbaad gashato saa isaga dhufo, xagga kale loo rog, maqluubkii baa dadkan laga dhigay. Laba iyo soo eeg kaartooyinka Habar Awashu taqaano waxaa ka mid a qaar badan baa hadalkaygaa dhibsanaya. Anuu haddaan halkaa soo fadhiisto, anuu macaa sheeka xisbi iminka kuma jiro, jabhad baanahay. Halkanna BKM iyo xabad baa ka dhacaysa looladaa cas buurtii Gacan Libaax dhakadeeda saaran. Anigu cidna ka bayri maayo. Qofkii hadalkaygaa dhibsanayo iskaga cararader. Hadeegde reality baan kuu sheegaya. Hadeeg waxyaabaha ay 32 sannadood reerka Habarawal dadka ay beenta ugu sheegeen wax ka mid ah. Waxaa laga yaabaa nin baa hadlaya, waa xisbiyada mucaaradka, ninkaas waa Garxajis. Ramaax baa Burco ka jawaabaya oo Ciise Muuse oo Habarawala, maayar ku-xigeenka Burco, xoogayaha dowladda hoose Burco oo Ciise Muuse baa Burco ka jawaabaya, Roode Cabdi Muuse Berbere ka jawaabaysa. Hadda waa isla one day. Haddee Sheekh Cabdiraxmaan Dheera masaajidkiisi yaraa kasoo qaylinaya ee Xawaadle, waa isla one day. Berbera Jigjiga bahashi meeshii la odhan jiray isoo qabo Gibiley ayaa waxaan ku sac iyo dibi baa ka qaylinaya, ka buquuqoranaya. Dadka halkaa jooga xitaa hadalka ma yaqaana sida lo'day marka maalintay soo hadlaan baac weeye. Laba laba halkaa ka qaylinaya. Gibileyna baqar meesha la yidhahdo Wajaalana baqar kalaa ka qaylinaya, macaacda ka guraya de. Yacniga halkii qof ee xisbiyada mucaaradka ahaa waxaa u jawaabay 17 qof ayaa la leeyahy. Marka indhaha ummaddaa laga jeedinaya, xaggana loo sii jeedinaya satellite-ka dee. There is very very high fly satellite. Maxaa indhaha ummadda looga jeedinaya? Yacniga qofkaas hadlay ee runta ku adimay ayaa waxaa laga dhigayaa waslad xaaraana, xaaraan baa hadalkiisa laga dhigaya. Weliba xaaraantu kala fiican, xaaraan nijaas lagu dalacay baa qofkii laga dhigaya. Tusaale ahaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon baa wuxuu yidhi Ilaahay ha laga bao. Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay kuntum khayratan ummatan tukhrujat linnaas wa ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ummadan abuura tii ugu wanaagsanayd baa tihiin. Waay maxaad ku noqoteen? Xumahaa iska reebtaan, wanaaggana waa isfartaan. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, samahaad isfartaan, xumahana waa iska reebtaan, wa tu'minuuna billah, Ilaahayna waa rumaysantihiin. Cabdimaalik wuxuu ku yidhi war meeshaa la yidhaahdo Abaarso iyo Barwaaqo University, ha niyow meeshaa Anderson Cooper iyo qurun baa meesha haddee galay. Waay ilma adeerayaalow, meeshaa aynu ummadda waxa weyaan ka dayno ciyaalkeena, ciyaalkeena waa ciyaal islaama, laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah bay ku dhashay, inaan ku dayno. Cabdimaalik halkii odhan lahayn alxamdulilahi rabbilcaalamiin waayahay ayaa waxaa u jawaabay 17 habara walaba wada jawaabay. Ina Cadaraa u jawaabay, nin la yidhahdo Ina Cadaani baa u jawaabay, waxaa u jawaabay Roode Cabdi Muuse, waxaa u jawaabay ninka Samaale, waxaa u jawaabay ka wakaalada biyaha haysta Ina Cidin baa Berbere ka qayliyey, Ramaax baa afar jeer sida eyga soo ciyey, waxaa hadlay Maxamed Amiinka Gibiley haysta, waxaa hadlay ninka la yidhaha xeer ilaaliyaha Somaliland, waxaa hadlay hanti dhowraha kulli maca maareeyaha dekadaha Somaliland ee Berbere odayga dheer Ciise Muuse xataa hadlay. Cabdimaalik baa waxaa laga dhigay waslad xaaraana. Hadda 17-ka qof ee u jawaabay Cabdimaalik afka sidoo qabsaday waa Habar Awal. Oo waxyaabaha aad la yaabaysa dee. Yacni waxaa la sameynaya mobilization, suuqgeyntii, suuqgeyn yaa la iibinayaa, xumaantii baa la iibinaya. Maxaa la qarinayaa oo la barobadgaraynaya meesha laga saaraya, la barobasgaranaya wanaaggii iyo wixii Ilaahay soo rogay baa meesha laga saaraya. Hadda Markaa nimadooda horta dulmigaasaa jira. Haddaan usoo noqdo systemkan kale ee waxa weyaan maanta Somaliland ka jirana iyo waxaan Muuse Biixi maanta uu la meereysanayo, Muuse wuxuu iska dhaadhiciyey Cabdiraxmaan Cirana reeb, Faysal Cali Waraabena reeb, dabadeedna waxaad soo saartaa Gaboose iyo Ibraahim Mahdi Buubaa. Labadaa markaad la soo baxdo oo cusub, inta kale maca kaah reeb, kulligood reeb, dabadeedna ha kula tartamaan. Markaa Garxajis kici maayo oo markaad laba xisbi usoo saarto, dee nimankii abteedaa ciida galeen dib bay isaga degayaanoo waar xisb Faysal awal buu iska dhici jiray, maca salaamu, saddex jeer buu soo bixi waayey, ina Mahdi Buubaaga cusub baynu iska kaxaysanaynaa. Way waa sida Muuse, caqliga Muuse aan akhriyaya, caqliga Muuse iyo caqliga ina Kaahin iyo caqliga Aamina Werisoo daanyeeradii luuqa dambe kusoo jirto, daanyeerad, daanyeer gidhaadha ila caqliyadda maanta Somaliland la meereysatay waa Aamina Warise. Baa inankii yaraa soddonka u haydna, sodohda u hayd ay nagu soo tidhi kaxee kaxee. Taladan Somaliland reer Somal ummaddu yaaban tahay waa tala naageed weeyadii, si haweena lagama sal gaaro bataatanba. Hadda eegte bahasha Aamina Weris baa laxooxsa, munaafaqada saasay laxooxda usoo dubaysaa moogti. Munaafaqad baa habeenkii la laxooxaynayaa dee, iyadoo laxooxaysan oo qardaadaysan oo sidaa loo soo marmaray baa ummadda lagu soo kaxaynaya moogti. Hadeeg Saleebaan Gaalna iyadaa madaxa haysata, ina Kaahinna waaba kabaheedaba, Muuse Biixina waa kayshaligeeda, waa condhab fooqol condhab weeye. Ka yeere commissionkana waaba tankisman baa la inanteeduba qabaaba bataatanba. Cidda edabdaradan oo dhan kulli finta cidda geel nigaasa gidhaadha xumahan oo dhan soo waaridaysa Aamina Waris weeye. Anigu waan ogay, I am sure. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaan kuuri Ilaahayow dhulkaylago inaanan been sheegin. Xumaha Somaliland ka dhacaya waxay leedahay 45% bay leedahay habarta ayra daayaradii, 5% iyo waxay leedahay 40. Siilaanyana tabeellay ka dhigtay, way taagtay, saasay u taagtay odaygii, way taagtay, saabay ka dhigtay caadidii caadi. Ayaamihii uu madaxtooyada joogay bay cirbad ku dhufatay injectiona, saasay ka dhigtay odaygiiba. Horta markii Xirsi joogay, Xirsi bay dhaafi weyday dee bataatanba. Xirsiyunbaa, Xirsina waatuu reerkiisa aqalka yar madaxtooyada kuba xigay uu samaystayo, albaab wuxuu dhexdaa ka samaystay dee. Wuxuu arkay odaygii inuu dee maaragtay gebigiisuba dee uu yahay rather mental up disorder dee, waxaanay gaaladu yidhahdaan dee. Hadeegde hadeegde wey halkaa baash markay marayso, labada habeennimo wuu la joogaa, afarta wuu la joogaa, saddexda wuu la joogaa Xirsi. Waxbaa la kala qoraya, ciidamada Dhulbahanta soo qarame, figo furiye intaa tegey, dhag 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 dhag, degadii maydh ka warran, miisaaniyadda ka warran, wasiirada xalayaa maqnaa, saasuu kuu rogaya. Xirsi waa kombyuutar, ma qayilo, ma sinaysto, saani maaha, sigaar ma cabo, waa weyse qabaa, dadka ma salaamo, laandheerale saasuu kitaab saas gebigooda Somalilandba saasuu u falagayay dee. Iska daa wax kale, Xirsi marka Siilaanyo uu magacaabayo golaha wasiirada, Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu lahaa 45% buu lahaa. Islaantuna waxay lahayd 5% bay magacaabi jirtay oo may dhaafi jirin Sacad Cali Shire iyo maareeyaha dekeda Somaliland, labadaas bay ahaayeen. Ciise Muuse keliyaba 5%keedu intaas uu goyn jiray. Siilaanyana 50% buu lahaa. Afarta habeennimo is tirahdaa odaygii u tago, aad la soo fiqdoo tidhahda Muuse Bixi xillimaad dee ku wareejinaysaa ninkii saydiga xisbigii Kulmiye ah. Waag habartu waa munaafaqad fogaatay fogaatay. Xitaa Axmed Yuusuf Yaasiin bay soo forward garaysay maalmo dhowey oo lahaa mucaaradku way khaldan yihiin, dadka iyo dalka ha u turaan, waa inay doorashada ururada galaan. Waa ninkii la odhan jiray Burco way dhaqaaqday. Qofku markuu halkaa gaadho, levelkaa gaadho, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan waa state, waxa weeyaan waa state, waxa weeyaan waa madaxa halkii u sarreysay dee, head of state baa la yidhahdaa. Reernimo wuu dhaafay. Muusuu doorasho bilaa xeera ku taageeraya ka waran, iyadaa kasoo kixisay xabaalaha, xabaalahay kasoo kixisay, xabaalahay kasoo kixisay, waa ehlu naare, xabaalahay ka keentay tiri hadalo jawaab. Axmed Mirihii Ciro iyo Faysal la haybta ahaa ee Somaliland ba Ilaahay ka sukow sidaas uga dhacsaday, Siyaad Barre uga dhacsaday, Siyaad Barre saa uga dhacsaday dee ma garanaysaa, Siyaad Barre ka dhacsaday. London buu iska joogaa, saasuu daawanaya Somaliland. Hadda Ciro waa la hayb, hadda Faysal waa la hayb, inay laandheerayaal yihiin boogi. Waa Axmed Mire Maxamed Nuux. Wixii qas ka dhacayay Somaliland Axmed Mire oo ka hadlaya maad aragteen? Ilahay baan idinku dhaariyay, maad aragteen? Waa ninkii Somaliland oo dhan dee xoreeye soo galay, waa ninkii qabtay, waa ninkii gacanta ku dhigay. Axmed Mire oo weli ka hadlay oo madaxweyne usoo noqo shuruucda dalka miyaad aragteen? Ila Axmed wuu ogyahay, wuu garanayaa, waa aqoon-yahan, waa PhD weeye, jaamacadu kaga baxay Birmingham. Saasuu daawanaya, iska fadhiya, saasuu daawanaya. Wuxuu og yahay in Gacan Libaaxna halkeedii tahay, Mandheerina halkeedii tahay, dee Garxajisna sidiisii yahay, dee ceelkii Calaaculley la odhan jiray halkiisii yahay buu ogyahay moogti.
Waxaan maanta oo dhan laysla meeraaqayso, Amina Weli soo cararaysa, alla tolaayay, nimankii Garxajis baa inaga helayey, Ciraa inaga helayey, Faysalna way heshiiyeenay, kodh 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 kodh, inaga ilaaliya. Habeenkii baa Ramax soo gurguuranaya, Rooda Cabdi Muuse loo yeedhaya, la odhanaya adiguna asqada qaybi, ina cidin baa lala hadlaya, mid kalaa loo sii sheegaya, adiguna sii baaste jindagaagigii Garxajisna u yeedha, war hayaay, war cararaay, waxaasoo dhan waa loogi. Annaguna halkaasaan taagano, saasaan u daawanayna, dee daawanayna shidanaaba shidan. Waa bal maka dharagteen 32 sanaad cunaysay tiriibkan. Haddaba waxaan ku uri dee telefoonkaa miyaan liqi karaya? Maya, wallaahi baanay kaa degi mayso tiriibkan, de kaa degi mayso bataatan bade, wallaahi baanay kaaga degin. Xitaa khaniisiin baad u yeedhatay, qoomaluud baad u yeedhatay, abaarsaad samaysatay, Barwaaqa University baad samaysatay, xitaa waxaad dilaashay diintii islaamkaad dilaashay Muusow, adiga caayadaada iyo helunaarkaaguba. Haddee Barwaaqa University waxaa lagu bixiyaa per year 35 million baa lagu bixiyaa, 35 milyan baa lagu bixiyaa per year. Lacagta xaggaa lagu qaata. Laga yaabay jaamacadda gebigeedaba dad ka dhigtaaba inaanay ka badnayn 150 students kama badna, 150 arday kama badna abaar Barwaaqa University. Haddana maxaa fundraising u ah? Waxaa fundraising u ah 35%, 35 million ayay qaadataa per year. 35-kaa milyan Muuse Bixi minus buu geliyey, percentage buu kula jiraa dee. Hadeeg marka waxaa laga yaabaa 17 milyan, been haddaan iska daayo ilaahay ka boqo, 10 milyan meel bay ugu dhacaysaa Muuse Bixi. Wuxuu odhanayaa anuu de nin muslina baanay, madaxweyneanay, maxaan de ciyaalka iyagan iyo qurubkanaad baraysaan dee adeer waxayga dee meelihii saara, way u saaraan markaa. Haddee 20-gaa kale, 20 millionka kalena ciyaalkaa diintaba lagaga saaraa oo la tusaa bahale iyo waraabayaal is cunaya, alaala waxaas weeyaan, waa diintiiniya ka fogaado, carara, projectoraa loo shidaa ummad ciyaal. Markaasa yararku yaabaa ciyaal carabka soo wada saarayo meeda arag oo Maraykanka iyo inta la geeyo gebigoodaba nooc kale laga dhigayo oo waashayba. Gabdhihii baa lagu yihi xijaabka tuur, hooyadaa way ku gumaysataa, aabbahaa wuu ku gumaystaa, walaalkaa baa ku gumaystaa, saaxiibkaa ma raacdaa? Maya. Inta la daawadsiiyo filmaantii xumaaya bilanshaxa, walaalka haye, saaxiib ma leedahay? Boyfriend ma leedahay? Maya. Haya, inankii baa la warsanaya, gay friend ma leedahay? Maya. Waar hayaa, markaasaa lacag la siinaya, markaasaa gaari loo iibinaya, markaasaa bismillaahi araxmaani araxiim. Xagga kale gala dambaska de, haddee ciyaalkii diintii baa laga saaray, noocba nooc de. Haddee lacagtiibaa fundraising baa la siinaya, dabadaa loo dhoofinaya, waxaa la geenayaa club night clubkii dadkii wada qaaqaawanaya habadhnaysadii baa la geenaya. De ilmihii buu yaabaya, alla walaalkaa waxaa maku geen jiray? Maya. Hooyadaa maku geen jirtay? Maya. Aabbaha maku geen jiray? Maya. 10,000-kaa oo doolar aabbaha maku siin jiray? Maya. Xijaabka wuxuu tuur tuur, inantii tuuray, hayaay, dunidii waa nooc kale dee, yaa xanaan yaa manaan dee. Taa waa taa, inaga waxba inagama gelin. Muusaa sheerkaa u galay, isagaa facilitate gareeyey, isagaa u fudeeyey, percentageka isagaa lale, Ilaahay baa ka xisaabinaya, inaga maxaa naga waay. Laakiin inagu dee masiibada inaynu iska qabanno xaq baynu u leenahay. Ilaahay baa aayad qur'aana wuxuu ka leeyahay: wattaquu fitnatan laa tu'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa. Waa aayad qur'aana, carabi maaha, gabay maaha, shaacir maaha, wallahi inaan ahayn. War waxaad ka baqataan fitno taasoo aan khaas u noqonaynin qofkii sameeyey, laakiin dhammaantiin idinku wada dhacaysa, kulligiin, kulli dadkoo dhan caam ahaan bay idinku dhacaysa. Wattaquu fitnatan, fitno ka baqa, laa ta'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa, taasoo aan ku dhacaynin qofkii isagu sameeyey, khaas u noqonaynin, laakiin kulligiin idinku wada dhacaysa. Iska ilaaliya buu Ilaahayna leeyahy, waa aayad qur'aan oge. Markaasuu nala soo doonta, annaga waxaanaan garanayn. Haddaba la fiirsato marka, haddaba waxay tahay dee aynu soo noqono mawduucina, explanationka aynala sii dheeraaday, raalli ku noqon waayo. Mawduuceena soo noqonaynaa, amba haystaba yaacaan amba yaana istaba yaacin, innaga tala meel baynoo taallaa, Garxajisnimadeynanu fullay. Dhalinyaro si fiican ay dhegaysatay, hanaqaadkan sheegaya ragga dee waxaan kuli xoog finiinka ah ee doonaya maanta inay magac iyo sumcad iyo xoolaba waxa weeyaan maanta ay Somaliland la boobaan. Buurta Gacan Libaax baa laynooga baahanyay. Ninkii Muusena waa jabay, wallaahi wuu jabay, oo wallaahi wuu hoogay, oo baroortiisaa laga baxay, oo anaa xaal og, oo askartu shalayto Gooja Cadde ka soo saaray ilaa xalay laamiyada halleeya laamiyada udhexeeya Abdaal ilaa Diinqal ayay lugeynayeen iyagoo qoryahooda sita. Baabuurtayda haya istaag, aariistaag, arhargeysayge, qaar kalena hawdkay galeeno, hawdkooda galeen, dharkeeda intay tuureen bay macawisa meelaha kasii iibiibsadeen, waa lagu kala yaacay meesha. Marka waxay tahay baashu dee realitygaanu ka hadlaynaa, realityga ayaynu ka hadlaynaaye, deegaankeenaynu xoreysanaynaa, dalkeennaynu u talinaynaa, Garxajisnimadeenna inaga badan. Habar Awalna waxay ku ururi doontaa meesha la yihahdo Gibiley, wadadaa halleeya iyo Dacarbudhuqnada innagaa iskale, albaabkaana waa ka qufulaynaa, buurta Shiikhna haddayn doonna waa ku duminaynaa, waa ku arbaabaynaa.
Habar Jeclo iyo Habar Awal iyagay u taallaa halkay isu mari doonaan. Cirka hadday doonaan ha raaraan, biriish ha samaystaan, waxbayna gelin. Airportka Hargeysa iyo beriga Hargeysana innaga iskale. Laandheere, laandheere dhalay. Wadadaa ka baxda galbeedka Burco ee Kaba Dheere ka booday, Ood Weyne martee, halkaa martee, waxaa ku idhi hawdkaa carartee, masallaha Hargeysa kasoo gashana, teenaasna waynu sallaxanaynaa. Hargeysa iyo waxaynu isku xidhaynaa meesha la yidhaahdo, baynu isku soo xidhaynaa Ood Weyne. Dhulkeena inoo dhismaya, waxbay nagama gelin. 32 sannadood kabacdi baha iyo dooris ma qaadi karno. Bataatanba waatuu Liibaan Xuseen sheegay, laandheere laangaab, laangaab laandheere uma talin karo, laandheerena laangaab ma hoostegi karo bataatan. Aad baan idin salaamay, inaasa kusoo koobaya. Habeen wanaagsan.